Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ka soo degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne hore ee Puntland ahna senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweyne hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi la socda. Wafdiga ayaana kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ujeedka wafdigan ayaa ah xaluul raadinta ama xaluhelidda dagaalka ka dhacay Boosaaso iyo sidii loo dhexdhexaadin lahaa khilaafka labada dhinac. Imaatinka wafdiga waxaa ka warbixiyay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamacad Waraani.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe uu ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi la socda oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi soo dhoweynta iyo qaabilaada isugu jiray waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo xubno ka mid ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Si wanaagsan ayaana kulankaasi soo dhoweynta uu u dhacay, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu xalayto ku baaqay dadka reer Puntland oo dhan, oo ugu baaqay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo simada Puntland in laga wada qayb qaato nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Boosaaso, ayaa iyana mas-uuliyiinta hore ee Puntland iyo Soomaaliya sidoo kale xilalka kasoo qabtay waxay Puntland u yimaadeen inay doorkooda ka qaataan. Puntland waa nabad, horumar iyo amni. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli xalay madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in madaxdii Puntland iyo siyaasiyiinta iyo guud ahaanba waxgaradka Puntland lasoo dhex galo arrintan sidii xal loogu heli lahaa. Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.